Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka heer federaal, si haddana si gaar ah guddoomiyaha ay doorteen, Mudane Muuse Gelle Yuusuf. Waxaan intaa u raacinayaa duco. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa kala keeno, hana kugu ceeb tiro. Hortaa arra ku ceeboobay Musow, cera dariiquu mara waa adigay arkayay. Ceeb adduunyo iyo caynimeed ayuu marayo, waa adigii arkayay, mana calfan. Haddii Alle idankeeda leeyahay, eexdii uu ka shaqaynayay shaqsi caadil ah oo caadil loo magacaawday ama dadku ay u garteen oo aan caadil noqon, ceebka weyn oo nin qabsata ama shaqsi qabsata, muslim iyo gaalba ma jire. Dariiqaas aada aragtay ee cira uu maray ha kuu noqdo bar aada calaamadaysato ceebteeda, oo barta u aaday mooyaane barta kala aado oo cadaaladda commented. Ilaahayna inuusan kugu ceebeyn baan kuugu duceynayaa. Intaasi waa guddiga iyo Muuse Geele Yuusuf iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guddigaas doorashooyinka. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa in aan dib u xasuusiyo, maadaama aan u arko dad aada u xasuus yar, dad wixii dhacay aan meel dhigan, in aan dardaaran yar siiyo. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, wixii dhacay oo aada meel dhigatood xasuusatahay waa agabka aada uga shaqaysato timaadada. Tagtada tagtadu waa agab loo isticmaalo timaadada. Sidaa darteed, wixii laysku hayay, wixii lagu diriiray, waxaynu doonaynaa waa inaad xasuusnaataan. Inta caqliga leh baan la hadlaya, inta garashada leh ama damiirka leh ama daacadda ah baan la hadlaya. Waxaad ogtihiin waxa aynu isku haysanay annaga iyo Farmaajo wax kale ma aysan ahayn. Ku dari mayo kuwa danleyda ah ee quusta ah ee doonaya iyagu inay qalqalka dalkan geliyaan. Waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalkeeda jecel baan la hadlayaa, ee og waxa danta u aho, waxa danta u ah inay tahay dal degan, nabdoon, siyaasadiisa hore u socdo, waxna lagu daro meesha ay marayso, lagu higsado horumar. Kuwa ganacsatada ma sheegayo iyo kuwa meel loo socday meel laga yimid baan ogeyn. Waxa aan isku haysanaye waxay ahaayeen ama qalqalku uu ka dhashay Farmaajo keliya ma ahayne, maamul goboleedyada qaarna isaga u shaqaynayeen, qaarna ay goonida u shaqaysanayeen, sida Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Dili Kureyo Deni, ama ninka la yidhahdo Dili Kureyo Guuleed, oo isaga Guuleed iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo haddii lay ku roon yahay ninka la yidhaahdo Goodlaw oo Farmaajo u shaqaynayay, iyo labadaas iyaguna gooni u shaqaynayay. Iyo waxaynu isku haysanay ummadda Soomaaliyeed ee dalkeeda jecel waxay ahayd hal wax. Waxay ahayd, war wixii lagu heshiiyey aynu isla qaadano, qof iyo cod ma haysano, oo waa tii Farmaajo uu ku iibsaday shaatigii 101, sharcigii guddiga doorashooyinku soo qaadeen ee madaxa banaanaa ee Xalimeer ay hogaaminaysay, waa tay baarlamaanka keeneen, waa tii baarlamaanka ansixiyey, waa kii madaxweynuhu saxeexay, waa tii faafin rasmiga ustaa ku galay, waa tuu sharci noqday. Kadibna waa isagii ka dhex arkay, waar adaaba afartan haystee, maad dee shaatiga ka tulotida? Waa kii shaatiga tushay. Waa tii sheekada iyada uu la yimi ee hooyo haddaadan dhasheen ifkaba dee ma nimaadeen iyo daniyaa xarxariiqday iyo wax aan daniyaa wax u dhiibanay anugu.
Mas-uuliyad darradii iyo ceebtii iyo wixii laga yaxyaxay uu la golo yimi ninkii isaga ahaa ee damacu gaarsiiyey, ceebtii damacu ku riday, halkaa waa nagi marnay. Ma haysana marka qof iyo codkii isaga iibsaday, cid lalahaydi ma jirin sharciga. Maamul goboleed baan shuqul ku lahay, baarlamaan baan shuqul ku lahay, cid kala hay-ad shuqul ku lahayd oo isaga ahayn, isagay ku dhammaatay. Mar hadduu saxiixa, waxaan isagaa mas-uulka ah oo mas-uuliyadda uu madaxweynuhu leeyahay qof lalo is jira. Kii cabaadaya ha cabaado. Xasan Vijay Kumar weligii ha rafto doorasho qof iyo codom uusan rabin oo cabsi buu qabay, laakiin damacan kalaa ka sare dhinac baxay ee Farmaajo wata da waynu wada ogey. Marka ha ilaabina horta wax waliba meesha ay mareen, sida ay ahaayeen. Sidaa darteed, walaalayaal, dadkana bacaacda idinla sheekaysata iyo qofka idinkula sheekaysta aqoonta iyo daacadnimada dalka hasimina oo Ilaahay yuusan idin cadaabin. Intaa naftirkeeda dhegihiina iyana alla idin cadaabin. Sidaa darteed waxaynu isku haysanay annaga iyo nimankaa Farmaajo iyo afar iyo labadaa kale. Farmaajo afartan isaga iska lahaa. Marka Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni, saddexdaas kuwan kale, saddexdan wax kasoo qaad leen ma ay lahayn. Waxa aan isku haysanay ee layskula dheganaa waxay ahayd: war Axmed Madoobow, war Deniyow, war Farmaajow, dalkan halkii uu ka yimi iyo 91-kii meeshuu maray waa la ogaay, 2 sano kuma darsan kartid. War xildhibaanada qof iyo cod halkii ay mareen waa adigu ogaayo, labadaasna weydiiday, adiguna waa diidanay oo adiga shaatiga ka toshay. Kuwan kale iyagu waxaan calaamad baa la yidhahdaa, iyagu waa kuwan waa magac uyaal, magac ma afartan kale: Guuleed, Qorqor, Lafta Garan iyo Guudlaawe, iyagu ma ahan fikris dan gaara leh, ma aha ninkanay u danaynayaan. Iyagu shaqaalay ahaayeen. Marka soo qaadan mayno ninka shaqaalihiisa soo qaadan, isagaa soo qaadanayna. War saddexdiina ninow, waxaan aad kala jiidanaysaan idinku malihidiina, dhexda dhiga, noo dhiga, sababtoo ah qof iyo cod ma haysano. Maamul goboleed doorasho uu leeyahay ama dowladda dhexe leedahayna meesha ma yaalo. Xataa ninka la yidhaha Rooble wixii loo keenay daweynu wada ognahay, Farmaajo inuu u shaqeeyo Farmaajo u keensaday. Laakiin hal wuxuu ilaawo, hal waxuu Farmaajo ilaaway, xag walbuu kasoo eegay Rooble, hal meel walbuusan kasoo eegin, nin la guubaabin kara ma yahay buusan iska eegin. Taasaynu ku baxsanay oo Ilaahay mahadiyey. Rooble wixii loo keenay inuu dal horuu mariyo iyo inuu doorasho qabto ma ahayna, inuu nin wax u dooray ahayd. Laakiin wuxuu ilaaway marka Farmaajo dhinac walbuu ka egay, Rooble dhinac kasta markuu kasoo hubiya, hal meeluu ilaaway. Wuxuu ilaaway: war ninku guubaabo ma qaadanaya? Haddii waxaanay kuuma qalmaan lagu celceliyo, lagu celceliyo, adeerow bilow, ma qaadanaya mase qaadan maayo? Taasuu ilaaway. Taasaana ku baxsanay oo Ilaahay mahadiyey. Hiilna wuu helayo, wiilashii Barmuuduu helayo, 150-kii wiilo ku jirtay meesha la Villa Soomaaliya maalintii afgembiga dawaabatii la ogaayo. Markii John la weeraray, wiilashii soo baxay baa haddana soo baxay. Galyac iyo Gaylac iyo waa u mahad celinaya raggii ragga ahaa. Waxa aynu haddaba isku haysanay waxay ahayd: war doorashadan waxaa iskale oo loo qoondeey oo iskale oo wixii lagu heshiiyey ahayn qabaa'ilka iskale, qabaa'ilka ayaa iskale. Idinkuna qabaa'ilka mihidin oo qabaa'ilkii waxaa tii maamul goboleedo. Farmaajo, adigu ma ihid qabiilkii, mihid oo qabiilkii mateli maysid ee dadka how mateli oo Yaasiin Farayan waxaa la ordayso jooji. Waar Axmed Madoobow, dadka haboobin. Wardaniyow, dadka haboobin. War waxaan qabaa'il baa iska lehay, qabaa'ilkii ha loo madax banay. Intaasaa la isku haystay iyo maya ee annagoo maamul goboleedkiiba ayaa qabiilkii wax u matala. Sidaa waxay ka dhigeen in xildhibaanada ay soo xulayaan ay leeyihiin maamul goboleedada iyo Farmaajo dee kuwiisa. Intaasaa la isku haystay. Qabaa'ilka iskale xildhibaanada waa way sidii loo heshiiyey. Dowladda adduunka qabtaay ma jirto, laakiin waxaynu ku heshiinay wey qabaa'ilku waa in ay la yimaadaan xildhibaanka. Say taas ula yimaadaanna waa in ay guddiga iyagu leeyihiin labada iyo saddexda ah ee ururada bulshada madaxa bannaan ee qabiilka Iyo dhaqanka qabiilka inay ka yimaadaan, duubabka inay ka yimaadaan, shantaas. Dabeetana ay ergada keenaan, ergaduna ay xildhibaankii haddii lay kuroya soo xusho oo ay u codeeyaan. Intaasaa lagu heshiiyey. Maamul goboleed wax uu leeyahay uma jiro. Xildhibaan kale iyagu male, Farmaajo ma laha iyo kuwa u shaqaynaya, labadan kale iyaguna ma lehe kala shaqaysanaya. War inteena noo daaya annaga iskale. Intaa unbaa lagu murmay. Waa Ilaahay mahadii. Markay socon weyday, markii socon weysay layskugu yimi meesha la yihahda Bermuda, haddana mar kale markay wixii socon waayeen, war imika dee bilaabatay haddana oo sidii waxbaa lagu heshiiyey. Annagu markaa waxaan iyaga ka sugaynaa dawgeenna. Annaguna markaan shacabka Soomaaliyeed nahay waa inaan dawgeenna marnaa. Dawgeennu muxuu yahay? Waa hiilkii Maandeeq weli inaan daba taagnaan. Oo muxuu yahay? Waa inaan kula xisaabtano Rooble iyo nimankan haddii lay kuu roo yahay saddexda ah. Weli waa inaan la xisaabtanaa oo ah waa in qabiilku uu madax bannaan yahay xulashiis. Taasaan weli la hubin. Shirkii ugu dambeeyey waa tii lagu heshiiyey, waa tii la hambalyeeyey, waa tii haddii lay kuu rooya habraacyadii iyo ay kasoo baxeen, haddii lay kuu rooya waa tay kasoo baxeen heshiis buuxa oo la yiri wixii horeetay cabashaha keed baa lagu saxayaa, wixii naftirkooda ay ku dhawaaqeen wixii hore iyo waxaan hadda maarata tii lacagtan laga saaray iyo war waxaan rabaa keliya iyo sida ay ugu dhawaaqeen ay u fuliyaan baynu ka doonaynaa. Sidii ay ugu dhawaaqeen go-aankii soo baxay ee dib u eegista ay ku sheegeen, wixii lagu heshiiyeen hambalyaynay, inay socdaan oy sidii u shaqeeyaan baan ayaan uga fadhinaa. Annaguna waa inaan kula xisaabtanaa. Annagana waxaa noogala fadhiyaa in aan ficil yeelano ah inaan la xisaabtano. Tiibaynu ka sugaynaa. Hadday la iman waayaan siday say noogu sheegeen, hadday la yimaadaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waanu wadaynaa. Dee ha xumaatee, waynu ku heshiinay oo wax lagu heshiiyey. Ha xumaato, qabiil iyo qurun ha ahaato, laakiin waa lagu heshiiyey, waana la qaadanaynaa, waa la qaadanay, waa ugu ducaynaynaa sidaa inay u wadaan. Hadday qaadan waayaan oo ay haddana musuq maasuq iyo hawshii iyada ahayd iyo qabiilkii inay gacan maroogsadaan ay isku dayaan, de waa inaynu waxaa noogala fadhiyahay waa ficil, hadal ma aha. Mudaaharaadyo isdaba joog ah, iska dhicin kir iyo Yurub waxna de inaan ka dhigano, ilaan annaga iskale, iyagu ma lehe, qabaa'ilkiibaa iskale, maamul goboleed iskama laha. Waxa guddiga anaa soo xulanaya, haddii lay kuu roon yahay ergada anaa soo xulanaya, xildhibaanka anaa soo xulanaya. Haddii ay sheekada iyada ahayd iyo afduubtii iyo waxaynu arkaynay haddii limaadaam waari maya, waa inaynu yidhaahdo maqlas. Iminkana siday u socotaa waa si wanaagsan oo waynu garab istaagnaa. Nabaddu waa Maandeeq badbaadadeeda, laakiin waa tee waxaad doonta ka yeel maaha. Nabaddu wax laga qaataa. Nabaddu ma aha aan hooyadaa kuugu tagay ha ka dagaalamin, aan ooridaada kuula seexday ha ka dagaalamin, aan ilmahaaga sidaan doono ka yeela, dayuusnimo maaha nabaddu. Nabad baa la qaataa. Haddaad maqasheen ummad yahay, nabaddu waxay leedahay xuduud bay leedahay, ma aha dayuusnimo. Maandeeq sidaan doonaan ka yeelayaana waa dayuusnimo. Cidna u dabar fariisan mayno. Haddii lay ku xildhibaanadii qabaa'ilku iska lahaa, qabaa'ilkii Soomaaliyeed baa soo xulanaya. Qabiil walbana waa inuu madax banaanaadaa xildhibaankiisa, waa in loo cadaalad falaa. Hadday diidaanna waa inaynu ka hor nimaadaa oo nidhahdo waariga ka yeeli mayno. De intaasaan leeyahay. Aad baana usoo dhaweynaya si hadda wuxu socdaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa garab taagannahay. War sidaa noogu wado, intii baynu idinka sugaynaa. Way bilaabatay, 15-ka ilaa 25-ka waa idinka sugaynaa. Hal maalin hadday dhaaftana waa ka falceynayna. Waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey Farmaajo inuu ka baxa waa loo diiday. Idinkuna inaad ka baxdaan ogolaan mayno. Ilaa iyo haddana Farmaajo ka ogolaan mayno, saddexdii nabadii ka ogolaan mayno. Anigu inta kaleeto magacyaal baan u aqaana. Rag iyo rakalkaal iyo rifa layskuma daro, waa saddex marxaladood oo kala duwan. Waxaan leeyahay marka, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, idinkuna ha isdhibina, dalkana ha dhibina, annagana hana dhibina, idinkuna ha isdhibina.
Intaasaan leeyahay, war waxaynu ku heshiinay, Ilaahay baa risaaqada bixiye eh, Ilaahay baa risaqa idin siiya. Sidaa ku socda, Axmedoobe iyo Dani iyo Farmaajo, sidaa u socda. Waa sidaan ka aqbali karra keliya. Saddexdaadna Daaroodka qabiilo ahaan saddexdaasi arrintu hoos tagtay baan leeyahay. War saddexdiinu adeerow Ilaahiina ka cabsado, saani u socda. Haddaad diidaanna de xoog baynu isticmaalaynaa. Haddaad meeshii idinku mansabkii haysataan oo dadkii kalena doqomayseen iyo doqomada aad hesheen, xoogaan leenahay, waa iska kindhicinaynaa. Cadaalad iyo xaq baynu ogolnahay iyo wanaag iyo sharaf. Haddaad diidaanna oo aad naga diidaanna, meesha la iska xukumaya horta caasimaddu waa Muqdisho, Bermuudana barteedii ku taallaa. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi aynaan dayuusi noqonayna, waa iska kindhicinaynaa. Waxa dhismi kara Muqdishoon waxaysan Muqdisho dhisin wallahi aanay jirin. Wallahi aan Cumar Finish iyo haddii ku ron yahay Cali Kudkude, isagaa Kudkude isku magacaabay naanaystaasoo hadda halkaasan ka qaatay. Wuxuu yidhi ceebta iyo nacasnimada Kudkuda waa ugu adkaysi badanaya yiri. Hadal uu jeedinayay baa wuxuu ahaa nuxurkiisu Kudkuda waa ka adkaysi badanahay ceebta iyo xumaanta iyo dhaqan xumida iyo fataalnimada iyo wax walba Kudkudu u yahay. Marka kudkudaha ceebta iyo dhaqan xumida wallaahi uusan na celin karin oo bilaahi uusan na celin karin, wallaahi inuusan inays midna celin karin aysan ku jirin. Daacaddaa na celin kartaa iyo maandeeq iyo danteeda iyo cadaaladda oo ah in qabaa'ilka loo madax banneeyo xildhibaanadooda. That's all. Intaasaan kusoo koobaya. Roble, walaalkay Roble ayaan kusoo gabagabaya. Roble, waxaanu kaa doonaynaa inaad daba kacdo, kor joogtayso mas-uuliyaddaada, aad ka soo baxdo, sababta oo waa muhiim. Waxaanay adig ku dul saaran yihiin, waxaanay waa shaqadaadii. Haddii aad ay dhacdo inay socon weydo oo qolobku hadday dib xataa inay u dhigaan ay dhacdo dib inay u dhigaan oo 25-kii ummadda Soomaaliyeed ay kugu garab istaagtay ee looga baxay dhufaysyadii Bermuda, haddii ay dhacdo oo one day inay ku darsanayan hadday noqoto, war waa inaad ummadda u sheegtaa, waa inaad adigu ummadda qancisaa. Kii diida ee haddii lay kula qaadan waayana ummadda u sheeg, ummadda soo hordhig. Waxaad tirahda warkanaa waxba ka dhaqaajin laha. Cadday beesha caalamka iyo inaguba waynu maqlaynaa. Kuwa waxay leeyihin beesha caalamka, beesha caalamku waa tiisada ogeeda noola hadlaysa, waxaasayna siisaa iyo oran maayo, laakiin waad maqlayseen sidii Maraykan noola hadlay. Spoilers in dad la yiri, idinkuna dembi haysgelin, annagana dambaajinaya doorashadaas sidaa u qabta. Roble iyo dhammaanna waxaan leeyahay Allah idin garab garo hawsha iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiinba.